Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa lagu soo waramayaa inuu xariga ka jaray xarunta jaamacadda Galgaduud ee ku taala magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waa kana wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Cabdikariin Axmed Bulxan, oo warkaa noo soo diray.
Xidigle xoogga dalka Faa'ise Cabdirashiid Cabdi ayaa maanta cisbitaalka Martiini ku booqatay naafadii xoogga dalka ee ku waxyeeloobay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii. Faa'ise ayaa aabbayaashii ku naafoobay dagaalkaasi mid mid ula sheekaysatay. Sidoo kalena sarkaalad Faa'ise ayaa deeq lacageed oo ay ugu tala gashay inay afur ka dhigtaan guddoonsiisay ciidankii xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 77. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in aan la hilmaamin aabbayaasha ummadda Soomaaliyeed ee u waxyeeloobay dalka difaaciisa.
Dhigataan aana igu talagalay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii waxa weeyaan maanta imaanshaha u imaaday kama lahayn dan gooniya, laakiin waxa ay damqisay inay jiraan dad ani ila mid ah oo ku xaraysan xeryaha magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay xerada ciidanka Martini. Runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sida u garab taagana, iskugu garab taagana annaga, inay ayagana noogu garab taagnaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan baaq u jeediyo, baaqaas oo ah in aanan la iloobin aabbooyinka kusoo naafoobay dalkeena ilaa iyo 77-kii ilaa iyo hadda, oo kusoo waxyeelay, indhahooda ku beeleen, lugahooda ku beeleen, gacmahooda ku beeleen, qaar xataa dareenkoodii oo ku beeleen, aanan laga jiifanin ay ogaato madaxda qaranka meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa adeer intaana afar ahaan maanta iniigu talagalay in idinkana faatixada iisoo mara, waqti walbaa salaada tukataan, inuu Ilaahay caafimaad taama is.
Haweenka naafada ciidanka xoogga dalka ee isbitaalka Martiini, Cabdimahad Cali, ayaa ugu mahad celiyey sarkaalad Faa'isa booqashada ay maanta ugu tagtay.
Kaaga yimaadeen Ilaahayna asagaa kaa bixin kara, laakiin haddaad samar u yeelato waad ka faa'iidaysanaysaa. Haddaad se bugta iyo cuqdad isgeliso waa un kaaga sii daraysaayoo dee qof waxaad tahay Allihii ku abuurtay aan ku kalsoonayn. Waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay ku abuurtay oo sida kaa dhigay inaad ku kalsoonaato. Inuu kuu bedelona waa heli karaa Ilaahay, waxba kuma ahan. Daqiiqad gudaheed intaa hadda aan kula hadlayo inuu kuu bedelo aad iska istaagtana Ilaahay waa kuu heli karaa. Hadba sidii aad ku sugan tahay Ilaahay ku xamdi.
Xidigle xoogga dalka Faa'ise Cabdirashiid Cabdi waxa ay 2016-kii bishii Sebteembar ku dhaawacantay shil gaari xilli ay ku guda jirtay gudashada howlaheeda shaqo. Yuushac Sheekh Cabdulaahi Ciid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.